Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. YouTube channelka daawanaysan Walaalaha Qalbiga waa. Haddii booqashada markuu weysataa, soo boqtaa, subscribe na like dhac ku sii share gare. Aad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim aan idin leenahay. Waxaan u maleynayaa guriga inaad joogto. Stay home, gurigaa ku sugnow. Ilaahay xanuunka dhinaca noogu leexi, insha Allahu tacaala. Barnaamijka caawa part 3 waa duulaankaas iyo xalay laba fadhisay waa ogeedeen, laba legend aan soo waday habeenka siis, laba legend caawa, laba legend aan soo waday. Cumar iyo waxaan soo waday Abaadir. Sidaa wada garanaysa, Abaadir waa wada, Cumarna waa taqaana, maasha Allah. Abaadir Cumar waxaa waaye caawa Manchester United iyo Manchester City waa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa ku egyahay, insha Allah. Habeenkan waxay ka bilaabaan, insha Allah, wixii kale nugu taqaanin, insha Allah. Isbuuciiba saddex jeer, laba jeer aan soo gelina, insha Allah. Cumar, soo dhow. Asxaabta haylo, maxaa leedahay ku daawanaysa?
Waa asxaabtay, waxaan ku dhaweynayaa si asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Meeshan waxaa waay markii weysa waxaa waay adoon dad daawanay ay arkaysa. Caawa waxaa waay kawaanka baa lagu soo saaray adoo codkaa kor u qaaday. Aad u mahadsan tahay. Abaadir, in soo dhow.
Wallahi billahi waa dhiba saaxib. Akhyaarteeda waxaan leeyahay salaamullah.
Aada umahadsantihiin. Kuleet waxaa waaye sidaa codsiga iga tixgeliseen waa idinkaga mahad celinayaa. Aan idinku wacaya igu imaateen, aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aal yarna idin weydiiye, insha Allahu tacaala, idinkoo soo kookoobayo. Kole sidaan wada ognahay, adduunka waxaa waaye xanuunkana aafeeyey. Alxamdulilah, Ilahay dhinaca dadka ka marsiiyey, insha Allah. Barnaamijka wuxuu dhacayaa sida tan: Manchester United iyo Manchester City waaye. Maasha Allah, waxaan ku hormaraya Abaadir. Abaadir, sidaan wada ognahay, su-aasha Allah kugu bilaaba. Sidaan wada ognahay, Manchester United aa taageertaa. Manchester United Ole Gunnar Solskjaer nin dhahaa wato, sidaan wada ogsoonahay, maasha Allah. Hadda seasonka ugu dambeeyey, sida wada ognahay, player cusub aa kaysteen. Pogba.
Fernandes.
Pogba waa ka dhaawacan yahay. Waxaan ku weydiinaynaa marka Manchester United marxaladda hadda ay ku sugan tahay oo hadda kaalinta meesha ku jirta yaqaano, ma la isdhihi karaa Manchester United kaalinta hadda kaalmaha kore waa imaan kartaa?
Ha, macquul.
Waa garta.
Hadda yani haddii Manchester yani hadda xil ciyaareedka ay ku jirto way imaan kartaa. Yani Europa Leaguena xoogaa yani finaalkana waa ku dhaweyn. Haddeerna yani saas ay tahayna yani championka yani inaan kusoo dhawaan waa laga yaaba, macquul. Sida hadda player fiican noo soo gadanay, Bruno Fernandes, sida haddeer ujeedna yani championka inaan soo raacno sanadkan waa jecelnahay.
Waa gartay. Marka sidaa wada ogsoonahay, Pogba waa dhaawacan yahay, Rashford wuu dhaawacmay, Ole Gunnar Solskjaer ciyaaro badan, guuldarooyin badan oo soo xambaarsaday, sidaa wada ogsoonahay. Ma la isdhihi karaa seasonkan dambe lixaad wixii ka dambeeya inay macnaha Manchester United la yaqaano, inkastoo taageero badan ay leedahay, maasha Allah, oo ma la isdhihi karaa wixii idinka soo baxay inaad diri doontaa?
Macquul, haa, sida City oo kale iyo naadiyaal haddeer u dhaafsana City sida sanadkan si xun u garaacnimo.
Waa gartay. Sanadkan waa ka boolesteen miya?
Haa, 9 waxaa ka qaadanay City, waa ciyaalaheena, hooskeena waaye.
Waa gartay.
Waxaa Hadda Liverpool oo kale u dhaafsanahay oo kale sanadkan oo kale adiga 70 iyo waxay keentay yani boos nagu leeyahay 77 iyo 88.
Sidaa maya.
City iska daa, City nooma dhow, waxaa waaye City hooskeena waaye.
Aada umahadsanta Cumar. Adaan kusina jawaab su-aasha. Cumar, sidaa wada ogsoonnahay, Pep Guardiola 2 sano xiriir wuxuu qaaday EPL-ka. Sidaa wada ogsoonnahay, balaayarin fiicana haysataa, weerar weerar u fadhiya tahay. Mar walba caqabadan oo idin hortaagan oo ah xagga championka haddaan ku hormaro, championka mar walbo inaad meel fiican ka gaartaan waa fiicantihiin, guruubada waa soo dhaaftaan, laakiin sideedka ugu dambeeyo, 16-ka oo kale, sideed oo kale, mar walba ma dhaaftaan. Balaayarintiina, kooxdiina qaabkeeda, seasonkeeda wax nooga sheeg adoo codka kor u qaada.
Horta mahadsantahay saaxiib, waa sheegay su'aal fiican waaye. Teeda labaad, horta aniga wax ma haysto malaha, wax walba waa nasiib, wax walba qadaray ku dhacan. Tee labaadna ay sheegay Pep Guardiola waa dadaalay. Naadiga markuu imaanayay magacan saan u weyn uu sheegay cabsidan laga qabo maarta lagama qabin.
Waa gartay.
Tee labaad ee intuu joogo waa 4 sano marayaan, sanadkii afraad u socdo. Sanadka uu imaado waxba uu qaadin oo uu la gafay, 2 sano xiriirka uu qaaday, kii saddexaad uu socdo, fahantaade, oo Liverpool loo filaayo. Ha ahaato ma xumo. Ii sheegay horta waa naadi hadda ii sheegay awood lahoo, ii sheegay hadee caalamka sheegay magac weyn kule, ma fahanti. Tee labaadna horta ii sheegay waxaan Man United iyo Liverpool iyo waxaas horta naadi ay sheegay hadda inkastoo ay taariikh ay badan yihiin.
Kaa taariikh weyn.
Haa, laakiin waqti xaadirkan la joogo, waqti xaadirkan la joogo aniga Liverpool iyo Man United iyo waxaas
waxaas.
Sanadkan Manchester
Chelsea iyo waxaas maarata siida hadda ninkan saaxiibkay mid uu leeyahay sanadkan sagaal dhibcood aan ka qaatay, lama qaadan sagaal dhibcood.
Waa gartay.
Laba koobaan dhiilnay, labada koon, labada sheegay koob horyaalkii iyo koobkii kalan dhiilnay, soo ma?
Maya, sidaan wada ogsoonnahay, Manchester United iyo Manchester City dhowr ciyaarood ugu dambeeyay hadda ay kulmeen koobka Carabao Cup, koobka la lahaayo. Sidaan wada ogsoonnahay, Manchester City aa badisay.
Oo Old Trafford saddex baa loogu badiyey Manchester United.
Aniga uma arko taas, uma arko.
Laakiin mar walba idinka reer Manchester, su-aashan ka dhex galo, caqabad mar walba idin hortaagan oo Manchester United idinkaga xoog seedato waxaa waay markay gurigiina idinkugu timaado. Sababtaas maxaa mar walba keena?
Sababtaas waxaa karta meesha nin walba wuxuu dheelaa aqoontiisa iyo sheegay fikradda markaas sheegay uu leeyahay koobkaas dheelitaankiisa, ma fahanta adiga?
Waa garta.
Naadiba naadiba waxay faanta ma horta, ma fahanta adiga? Ninna waxaa marna naadigaad ka cabsanaysaa oo naadigaas la sheegay amaad sheegay uu kaa koreeyaad leedahay, ma fahanta adiga? Marna sheegay waxaad la dheelaysaa sheegay naadi oo sheegay isku tiim waxa aad tiim, maxaa la isku magaalo aad tiim aad la dheelaysaa, ma fahanta adiga? Marka Man United laba mar ay uu soo aaday, mar aan sheegay aan awood kale aan sheegay aan tirsanayo, meel kale aan ka fikiraya, ma aragtay? Ayaga iska haa, oo meel kale aan ku xisaabtamayo tiri iguma jirin biyada. Ha ahaata ma xumo, ha ahaata ma xumo, koobkan kalene dee kulna iga badisay, kulna waa ka badiyey.
Hal iyo eber iyo saddex eber.
Tee labaad koobkii waa ka reebay, waa kan hadda aan qaato Aston Villa miyaa?
Waaba xambaarsatay.
Aan ka qaatay.
Horyaalka.
Marka ha ahaato, haddana wuxuu ugu sheegi karaa mataqaanaa labadan kulan oo isha horyaalka wax kaloo aan ninkan u haayo
Waa Ma jirto.
Labada kulan.
As uu qabsan kara malaha. Markii koobkii aan wada dheelay mar haddaan qaatay.
Maxaa yaala meesha?
Labada kulan.
Maxaa meesha yaala? Afarta kulan ay tahay.
Labada kulan kulamaha ku horeeyey horyaalku afar dhibac yacni u dhow Manchester la ciyaaray.
Waa garta.
Waxaa looga badiyey 2-1. Tunisia madax laga dhigiyey.
Waa garta.
Markaasay ku nijabeen yani macaaradku waa tii habeenkii Fredka dhagaxa lagu soo tuurayay. Meeshaasay
Cunsurnimada ka bilaabanaya.
Way dheheen Manchester anaga mar walba waa garaacnaa, anaga waa fasax leeni, xoogaa macnaa dhib yaraa jiro, anaga anoo qirayna hooskeega ay yihiin oo anaga ka weynaha aabbooda nahay.
Aada maasta abaadi, su-aasha adag kugu soo socotaa. Su-aasha waxaa ku weydiin lahaa, hadda waxaan ka hadalnay Manchester United, maadaama Bruno Fernandes ay keensatay oo Manchester City ee kulamo ay inta guuldaro iyo guusha kala xambaarsan. Manchester United hadda kaalintii ku jirto, sidaa wada ogsoonaa, sideed shanaad meelahaas nagu jiraan jecelnahay. Mar walba marka Manchester City aniga aan naqaanin Sir Alex Ferguson uu watay, aan wada ogeyn oo horyaalka iska qaqaadan jirtay, horta Manchester City hadda ma aha sidaa ogsoonnahay. Mar walba caqabad idinku taagan mar walba waxaa waaye championka hadda sidoo hore uma imaataan, Europa League ay imaataan, Europa League San Jose Marina idin qaaday, walow hadda Ole Gunnar legend hore u yahay Manchester United uu ciyaari jiray.
Weli koob nooma qaadin.
Sida wada ogsoonnahay, balaayro cusub hadda dalbateen inaa keenstaan rabataan.
Sanchez.
Hadda ayaamahan waxaa ku haysaan Bruno hayna, Bruno Sane. Bruno ma laga yaabaa inuu Manchester United wax ka bedeli doono seasonka dambe?
Ha, Bruno Alves saa sheegay, wuxuu dhahay naadiga isbedel badanaa ku sameynayaa. Ma garatay?
Waa gartay.
Bruno haddeer intuu yacni afarta kulan oo ciyaaray, toddobada kulan ciyaaray, waa aragtay waxyaalo soo dhigay, kubada khatar oo soo bandhigay, sida City oo kale soo u garaacay, waa aragtay.
Wuu ku baas xataa.
Ma garatay? Wuu ku baasay assistiga, ma garatay? Europa League-na waa aragtay haddeer heerku garaacayo.
Hadda waxaa
Ninkaan waa nin shaqa tago, waxa waa yacni adiga oo hami leh waaye.
Hadda waxaa taagantiin Manchester City iyo aniga waxaas Bruno wadana.
Bruno wadana, Bruno Fernandes.
Aada maastay Cumar, adaa ku siinaa. Adaa ku siinaa.
Ninkan waxaa dhihi kara wax waaliyo wadaa ninkan, fahantahay? Waaliyo waxuu ka sheekeynaya.
Waa gartay.
Uno laba kulan iyo saddex kulan iyo afar kulan iyo cidna kuma qiimeeyo.
Weligaa badin jirtay, been maaha.
Marka ninkan balaayarka hadda uu keensaday maarta uu qiimeynayo Bruno Fernandeskaas uu ku qiimeynayo maanaa saddex kulan, afar kulan, qofka ay sheegay xil ciyaareed oo fiicnaa kartaa.
Bruno. Been, ciyaareed waa fiicnaa kartaa.
Waxaa laga yaabaa qofka inuu markuu saan soo galayo kubaddii ay dhibto, macnaha muddo haddana gadaal uu kala qabsado. Waxaa laga yaabaa qofka markuu soo galayo ay sheegay naadiga u imaado, haddana isla markii saddex kun, afar kun, shan kun inay soo dhaweyso, haddana dib uu ka xumaado, ma fahanta ade? Dee qofka horta waxaan dhihi lahay saaxiibkayga waxba iswereerin, wal ka warsug xil ciyaareed, fiirso xil ciyaareed ka bacdi bal sheegay adiga go'aan sheegay wuxuu kuu keenay.
Tottenham Jimaadan. Ma garatay? Tottenham jimhada yani shaashada ii saaran inaan ka badinayn waa aaminsanahay.
Waa ogsoonnahay.
Ma garatay? City waa tii championka laga ganaaxiyo, coronavirus iyo waxbaa ku qabsaday.
Hortaas waa arki doonaa.
Ma garatay?
Micnaha hadda
Realna yani cudowtinimo gaaray u haysaa.
Su-aasha meeshan waxay tahay hadda, micnaha hadda xanuunadan waxaan soo dhexgal ma xumee, laakiin micnaha mar walba idinka caqabad idin hortaan waxay tahay labadiina Manchester City iyo Manchester United.
Bruno.
Waxaa mar De Bruyne mar inta kasoo ordo, mar inta kasoo ordo, Rashford kasoo ordo, mar walba waxaa target ugu weyn oo labadooda ay saaran waxaa waaye laba naadi oo kale weyn. Idinka mar walba waxaa ku eed sheegataan anaga naadi idinka ka weynaan nahay, hortiinaan soo jirnay, nimankaan micnaha darada dhinac carab gatay saan waa ku mar walba ugu yahay, laakiin ayagoo saas ay tahay bay mar walba horyaalka meel fiican ka imaadaan.
Haddeer Sahaliban, hal mar dhegeyso, hal mar kula hadlo. Haddeer naadi isheeg Ingiriiska joogo oo City kusoo degdegayo ama weerar isku soo dayayo haddeer el isheegay ma joogo Ingiriiska, runta aan isku sheegno, ma fahanta? Nin walba wuxuu la ciyaaraa iska ilaali.
Wolverhampton baa kaaday.
Ma fahanta? Nin walba wuxuu kula ciyaaraa iska ilaali. City waxay isku daydaa badi inay naadiga ay qasabto, qasabto, qasabto. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay qasabkeeda wax ku keento ama ay sheegay qasabkeedii dib rogale lagu soo celiyo oo kubadda ay ka fogtaan oo sheegay sidaas laga dhaliyo, ma fahanta? Laakiin Man United sheegay hadda awoodda uu ninkan sheegayo, ma aragtay, Weli u rajaynayna, laakiin ilmaha inay leedahay.
Home Home
Inay leedahay. Home waa la iska badiyaa.
Abaadir.
Hadda adi ma Real ka awood badan tahay? Real ma ka awood badan tahay?
Abaadir.
Real ma ka awood badan? Real aan soo dhiibay, waxay xataa soo siiyay. Ma Real ka awood badan tahay?
Real hadda weli waa ku dhiman tahay, saddexaad ay kugu imaanaysaa.
Ninkii gurigiis kugu soo tumay sheegay, guriga kugu soo tumay, gurigiisana soo duuna kaa yeelana, taas waa iska macruuf.
Iyo ogaada, itixaad waa lagu leeyahay, gurigaada ma
Abaadir, aan kugu soo noqonaa barnaamijka gobna mara. Abaadirow, Manchester United sida la ogsoon hadda kaalin shanaad ay ku jirtaa dhahday, sidiisoo kan dambe waxyaalo badan ka bedeli doonaa suuqa walow hadda la sheegaya Sanchez dad badan ay fasixi doonto Manchester United. Ma la isdhihi karaa Manchester hore noqon doontaa kubadihii hore lagu yaqaanay tactically Sir Alex Ferguson? Solskjaer ma laga yaabaa inuu Manchester United Manchester weyn ka dhigo, maadaama hadda player cusub soo gatay uu leeyahay Pogba xataa waa ka maarmayaa? Ma la isdhihi karaa Manchester fiicnada naqaanay noqon doontaa, kaalinta koowaad, labaad, saddexaad soo gali doontaa, ma la isdhihi karaa?
Wallahi labaad, saddexaad inay imaato laga yaabay. Horyaal Manchester inay qaadaysa maaha. Ilaa ninkii bitiga lahaa Sir Alex Ferguson ahay naadiga wuu ka tagay, ma garatay? Wuxuu dadku ku xamaalin lahaa waxa waaye fidigii Ferdinand iyo Evrio, ma garatay?
Waa gartay. Marka difference u dhexeeya Manchester waagaas Anderson iyo waxaa balaarin aan sas caan u helo ay weyn haddeer, laakiin balaarin waaweyn oo suuq Matic, Rashford, balaarin yar oo kalaabkii kasoo bixisay wata oo saas badan u laadaayo. Marka maxaa mar walba caqabada mar Manchester la yaqaan, Manchester markii la arko Manchester United allo xaggaas laga istaagi jiray, laakiin sanadahan dambe, waayahan dambe, waxaa aad bay idinkaga jirtaa. Marka ma la isdhihi karaa tii Sir Alex Ferguson noqon doonta Manchester?
May, haddeer soo shir hadda sidoo haddeer qaabkan sida nin Bruno oo kale, Fernandes ama sida Sanchez oo kale doo keeno, laga yaabo inuu naadiga wax badan ka bedelmo, ma garatay? Insha Allah waa rajeynaya.
Taageero Manchester United ku daawanaya maxaa leedahay ila maxaa ugu dardaarmaysaa?
Taageer Manchester yani waa salaamayaa meel walbay joogaan, ma garatay?
Caawa waxaa adaa matelay caawa.
Cawada anaga xagga Manchester ka socdo. Ninka keliya xaafadda dhiig u leewaay marka laga badiyo.
Manchester City waxaa taagan Manchester City waxaa taagan tahay waxaas aniga oodan ku daraa adiga soo baxda.
Manchester City waxa waaye waa oodeeda waa qalashi.
Waa gartay.
Haddii la jibiyo waa caadi. Hore oo soo jabsana City waxa waaye.
Aada maasta Cumar, su-aasha ugu dambeysa ku siinaa Cumar. Haddeer sidaa wada ogsoon Real Madrid champion kasoo badiseen, walow haddeer kulanka idin dhiman yahay.
Kulanka
Marka walow haddeer maxaa la Manchester City weli ma kaalinta labaad inay ku jirtaan jecel sax?
Labaad ku jiraa.
Marka Leicester City xoogaa way soo daba xigtaa. Marka Manchester City sanadkan horta horyaal ay qaasa lisma dhihi karo, laakiin inay kaalintiin labaad aad ku adkaystaan oo naadiga aad Championka ina walow sanadkan horyaalka laga soo leexiyey, ma la isdhihi karaa tactickan hadda wax ku wadaa Real Madrid, maadaama guriga ugu soo garaacday, inaad champion ku qaadaan oo balaariinta iyo wixii idinka soo horbaxa waad jibin kartaan?
Saddexaad.
Horta muxuu su-aashaas horta labaad anaa degan iska dhaaf maadaama kuwaad waay maarata.
Magacaaga Magaciina ku qoran.
Labaad anaa iska laba magaciya ku qornaa, koowaad ama labaad midkii labaad magacoodi magaciya midkaa ku qoran, ma fahantahay? Hadda muxuu horta Real Madridna waa taa ogeed gurigeeda aan soo garaacay.
Waa soo xasuuqdeen.
Haa, teedii labaad marka waxaan ku hayaa Madrid inay dib ay ugu soo cudurkaas ku dhacay maarata, inay dib ugu soo kaba doon, ma fahantahay?
City naadi champion adduun waay.
Waa gartay.
Aniga haddeer maadaama Maadaama horyaalkii aan qadkii ka baxay, laakiin waxaan hiigsanayaa Champion, culeys champion.
Casharka dhigteen. Culeyska.
Sanadkan waxaan malaynayaa in haddaan qaadin inaan finaalka kulli aan ciyaarayo.
Taageero Taageero Man City maxaa leedahay?
Haddaan qaadin. Taageer Man City waxaan leeyahay kal ilaab waan idin soo dhaweynayaa.
Adaa caawa matali Man City.
Haa, waa idin soo dhaweynayaa meel walbaa joogtiin.
Aada umahadsan.
Ka dhegeysa ereyga ka maqla, ma fahanti? Dee hadda Man United iyo Manchester City nin walba sheegay daawanayo.
Naadiga adduunka looga jecel yahay.
Sababta caawa commentskan lagu kala saaraa labadiina meesha commentka soo qoraa.
Nin walba daawanayo maaragtay. Nin walba daawanayo maaragtay.
Insha Allah, haa.
Koley waa u muuqataa inay Man United iyo Man City inay meel soo qabta aysan joogin, ma fahantahay?
Manchester kaa
Insha Allah, insha Allah.
Teeda labaad, insha Allah, dee sanadkan finaalkan championka qaadin, finaalka waa imaanaya.
Aada umahadsantihiin Cumar iyo Abaadi sida codsiga iga tixgeliseen. Waa idinkaga mahadcelinaa. Channelka channelkiina waaye. Asxaabtan daawanayso channelkan qof walba u furan yahay. Qofkii nala joogo meesha annaga hadda aan joogno, insha Allah waqti walba waa noo imaan karaa, qayb uu ka noqonaa duulaanka insha Allah. Aanan dhihin isla weyni idinku jirto idin keliya may soo taagan, annaga walaalaha qalbiga nala qof walba walaalkeen insha Allah waa soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Codsiga iga qayb tixgelisa, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadcelin ma aqaano. Video haddaa ka hesha asxaabta qaaliga, videogan uu soo gabagabay meeshaan ku ekeysiina. Haddaa ka hesha, haddaa ka caajisan, like iska saara. Waxaa inoo balan Ramadaan kariim. Videogan video ku insha Allah khayr khayr.
Nabadgeliyo.